Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa maanta waxay soo gabagabeeyeen tababar ay u qabteen madaxda heer gobol iyo heer degme ee komishanka. Tababarkaasi oo ka socday magaalada Hargeysa, islamarkaasina ku saabsanaa sidii muwaadiniinta codbixiyaasha ee doonaya inay beddeshaan degmo doorashadoodii hore ay isaga diiwaangeliyeen una beddeshaan degmo doorasho cusub, iyo weliba sidii dadka kaadhadhkii hore ee codbixinta ka lumeen loo siin lahaa kaadhadh cusub. Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee tababarkani qaadanayey oo qaar ka mid a ay halkaasi ka hadleen markii tababarka lasoo gabagabeeyey ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen sidii ay uga faa'iidaysteen tababarkaasi.
Waxaynu joognaa gebagabadii tababarkeennan muddada labada cisho socday oo aynu ku baranaynay sida looga shaqaynayo ama sidaad uga shaqayn doontaan insha Allahu goobeddelka, kaadhbeddelka iyo kaadh qaybinta inagu soo socota, maadaama aad tihiin guddoomiyeyaashii gobollada iyo guddoomiyeyaashii degmooyinka. Markaa waxyaabahan jecel lahay halka kan, maadaamay gunaanadkii maanta tahay, idinka farno waxaa ugu muhiimsan muddadii labada cisho ahayd tababarkii aad qaadateen iyo duruustii kala duwaneed iyo shuruucdii iyo qawaaniintii laydiin dhigay, xilliga aynu kaadhka beddelayno iyo goobta aynu beddelayno iyo xogta aynu ku shaqaynayno, inaynu dadkeenna ugu adeegno, dadkeenna ugu shaqayno, si cadaalad iyo sinaan ah ugu shaqayno, isla markaana aynu dadka aynu u shaqaynayno soo dhoweyno.
Kan aynu ku qaadannay tababar soconayey 2 cisho oo runtii laba qaybood ahaa. Sessionkii koowaad aynu ku qaadannay goobbedel iyo kaadhbeddel iyo kaarhka xumaaday, sidii aynu uga shaqayn lahayn markaynu ku noqonno gobolladeennii iyo degmooyinkeennii ee ay shaqadu inoo bilaabanto si adeegga.
Ahaantii waxa weeye labadii maalmood aynu halka joognay macluumaad iyo tababar aan u arko inay dhammaanteen ina anfacayso ayaynu halkan ku qaadannay. Tababarkaasoo aan aaminsanahay haddaynu noqonno inuu yahay wixii aynu shaqada adagee laynoo idmaday, wixii aynu ku qaban lahayn ee ku ciilbixi lahayn inuu ahaa baan aaminsanahay. Shaqadana gebigeeda waxay goob bay ka soo bilaabataa, degmaa ku xigta, gobol baa ku xiga, heer qaran baa ku xiga.
Geestiisana guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland, mudane Cabdirashiid Riyaraac, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahiyey muhiimadda uu tababarkaasi lahaa. Sidoo kalena waxa uu bogaadiyey mudanayaasha golaha guurtida Somaliland oo maanta meel mariyey go'aankii komishanku ay ka soo saareen muddada qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka.
Aad baan idinku mahadnaqaynaa tababarka iyo samirka iyo hawsha dee aa gasheen, waa idinka mahadnaqay, iyo awooddii lagu halaynayey in dalka doorasha ka dhacdo oo cadaalad uga dhacdaana waa idinka iyo in idinla mida. Arrintii sharcina maanta waa lagu duugay. Waxaa la odhan jiray ninkii fadhiyoba ka kac, 120 casho oo wax ka dhimayeen iyo doorashadii baa inoo bilaabantay. Marka waxa weeyaan maanta laga bilaabo inaynu kabaha giijsanno, maanta laga bilaabo in shaqadii socoto.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.